Yahay soo jeedinta uu soo jeediyey walaalkeen Amiin Jeesow in baarlamaanka looga qabto guddi. Shalay walaalkeen Amiin Jeesow wuxuu haystay awood buuxda, wuxuu ka mid ahaa dowladdii markaas shaqaynaysay, xubnihii mataqaanaa lagu tirin jiray inay xubin buuxda ka yihiin. Shalay dhiigga Ikraanoo cusub ayaa waxaa u taagnaa, adigu aad ka aamustay. Amiinow, waxaan ku leenahay shame on you. Shalay waad ka aamustay, waad yaraysatay, waxaad fiirsatay danahaaga khaaska ah, waad yaraysatay. Maantay oo laga joogo sanad iyo biyu laga joogo ama sanad iyo bar muddo kusii dhow laga joogo, inaad tiraa guddi ha loo qabto, waa hadalka Fahad uu yiri oo kale shalay ee ahaa waxaa ka dambeeyey Mahad iyo ra'iisul wasaaraha iyo Cadaalad iyo dad uu soo eedeeyey. Waxaan leenahay dagaalku dagaal qabiil ma aha, Mahadow, Fahadow ayaan ka wadaa. Dagaalku dagaal qabiil ma ahan, Fahadow. Waxay tahay dagaal mataqaanaaye idinka dhexeeyey rag adiga shalay ku yiri waxaa tahay dambiile. Maanta waa dhihi kar shalay awood baa la haysatay oo waxaad madax ka ahayd hay'addii dhan ee dembi baarista dalka, waxaad haysatay awood buuxda. Ma dhihi karnaa waa sambuuse laga adimay hadalka maanta ee Fahad ee ku saabsan inuu yidhi Mahad iyo dembiilayaal raggii asaga shalay ku soo eedeeyey, asagoo awood buuxda haysta, awoodna u leh inuu ka hor waco ama uu yidhaahdo baarlamaanka ama uu soo istaago uu yidhaahdo ha laga qaado xasaanadda raggan waxay ku eedeysan yihiin, intaanoo caddaymo ayaan hayaa?
Hadda eedeema maxaa u aragtaa oo soo jeediyey Fahad loola jeediyey maa salaadii rag kale oo saaxiibadiis?
Waa sambuuse laga adimay de, waa sambuuse laga adimay shalay.
La magacaabi doono soo aragtaa adiga oo baarlamaaniga maxay ka shaqayn karaan isleedahay in cadaalad loo helo Ikraan?
Cadaalad in loo helo Ikraan way ka shaqayn karaan, waa of course xaqa u leeyihiin. Laakiin waxaan hadalkayga waxay tahay, muhiimadda waxay tahay, shalay maxausan u awoodin ee maanta owrkacsiga? Shalay Amiin awoodu u lahaa, dowladdii markaas shaqaynaysay wuxuu ka ahaa actor weyn, wuxuu u lahaa awood buuxda inuu ka shaqeeyo. Fahad la kadaalika. Maanta niman yahow, waxaan leeyahay waa la kala guulaystaa.
Fahad wuxuu leeyahay Mahad waa Shabaab, waa la cadeymaha haynaa. Marka maxaa is leedahay?
Shalay maxaa usoo qaban weyday Mahad? Maxaa shalay usoo qaban weyday adoo awooddii? Ma idinla tahay awooddii uu Fahad haystay iyo loolanka raggan ka dhexeeyey, haddii ay jirto shalay, haddii ay jirto inuu Fahad Shabaab ka tir Mahad Shabaab ka tirsan yahay, inuu ka baaqsan lahaa? Jawaabtu waa maya. Anaa idin dhahaya, anaa isu jawaabay, jawaabtu waa maya.
Waxaa idinka hadda idin hor yaalla waxa weeyaan mooshin hadda xildhibaano baarlamaan ka tirsan ay idin soo jeedeen oo ay leeyihiin in guddi loo saaro u baahna. Haddii guddi loo saaro arrimaha dhacay ee amniga ku taxalluqa iyo wararka ninkan taliyaha NISA ahaan jiray ka soo baxay, maxaa ku jaban haddaa xubnihiina arrinta guddi loo magacaabo arrinta?
Haddana waa ka soo horjeesatay Daahir Amiin Jeesow hadalku sheegana.
Hadalku uu sheegay waxaan uga soo horjeestay, ani mar walba waxaan su-aasha isweydiiye waxay ahayd, waa horaan kugu sheegay, hadalkiis waxaa iga soo horjeediyey asagoo shalay powerful ah, Fahadoo powerful ah, Mahad mucaaraduu ahaa, dadka meesha joogu ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadka mataqaanaaye maalin walba lagu dulmiyo golaha shacabka ama lagu dhibaateeyo uu ka mid ahaa. Marka ma isleedihiin awood asoo u haysta ragga maanta jooga ee hadda hadlaya, ee midna ka soo hadlaya Turkiga, midna halka ka aadaamayay, ma la dhihi karaa, ii sheeg, way dayn lahaayeen ama way ka baaqsan lahaayeen inay xarig ama xiraan ama ay dhibaateeyaan?
Arrimaha haddii guddi loo saaro, maxaa dhibaato ku jira?
Guddiyaa loo saari karaa. Ikraan xaqay leedahay, Ikraan xaqeeda waa u taagana. Shala dadkii waxaan ka mid ahaa u taagnaa ee marada cas madaxa ugu soo xirtay ee u dagaalamaya, anoo weliba dowladda awoodda ay leedahay iyo inay xildhibaanimadeeda iga hor istaagi karta anoo og. Maantana hooyo qaali waan garab taagana, mana ka baaqsan doono, waana garab taagana.
Hadda maa salaada waa taliyaha NISA, waa la eedeeyey, maxaa la gudbay?
Maxaa la wadeeyey? Waa sheegay, sambuuse laga adimay. Shalay bay ahayd in la eedeeyo, lasoo hor istaajiyo, xasaanada laga qaado. Awood buuna u lahaa Fahad inuu ya Ma haddee asaga awooddii asaa maanta haystaa, asaa mataqaana laga rabaa inuu dhammaystirka.
Maa salaad maxaa la gudbay?
Waa waxaan ka sugayna wey inuu soo dhammaystiro oo mataqaanaa arrintaa meel soo saaro, dadka laga sugayay ka mid tahay. Marka waxay ahayd arrinta Fahad iyo Jeesow iyo iska caabin.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee jaaniskan ii ogolaaday inaan intaan gudo gelin barnaamijkii iyo ajandihii, intaana gudo gelin ka hor inaan halkaan ka soo jeediyo ii ogolaaday. Waa mahadsantihiin walaalayaal xildhibaano. Intaa kadib guddoomiye, arrinta aan rabay inaan halkan kaga hadlo waxa weeye arrin runtii baraha bulshada iyo saxaafaddaba aada ugu badneed beryahan, gabadhii maqneed ee sidaad ka wada qabtiin, Ikraan Tahliil Faarax.
Iyo hadalladii deelqaafka badnaa ee aniga aanan ku qancin agaasimihii hore iyo agaasimihii ka dambeeyey iyo is-eed-eed fara badan oo meeshii ka soo baxay ayaan la gegsan waynaa xanuunkeeda haddii aan nahay xildhibaanada sida qaaska u matalo gabadha. Mudane guddoomiye, kadib markaan aragnay baahida loo qabo in gabadha kiiskeeda si dhab leh loo baaro, kadib markaan aragnay aan xuuraansannay in weli ayna dhicin inaan si cadaalad ah kiiska asaga aan loo gelin, kadib markii is-eedayn fara badan ay ka soo baxday mas-uuliyiintii la rabay inay jiheeyaan muxuu ahay kiiskaas isagaa ay ka gaabiyeen dhacdina inay iyaga ruuxooda isku eedeeyaan, waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno annagoo ah xildhibaano Soomaaliyeed in kiiskii Ikraan Tahliil guddi baarlamaani ah oo muxuu ahay arrintaas isku soo dawo rido oo cadaaladda horgeeyo oo kiiskaas qofkaas muwaadinada ee Soomaaliyeed muxuu ahay si dhab leh muxuu ahay meeshu galay iyo sida uu yahay iyo khilaafaadka dadkii lagu tuhmayay ama dadkii la rabay inay jiheeyaan dhexdooda ka jira dad soo aruuriyo, baarlamaankana kasoo siiyo warbixin kasoo siiyo. Waad ogtihiin, waad dhegaysateen waxa idaacadaha ka dhacayo, waxa muxuu ahay isku eedaynta kiiska gabadha. Marka baarlamaanka waa waxaa weeye baarlamaankii shacabka Soomaaliyeed matalaya, gabadhaasna waxay ka mid tahay shacabka Soomaaliyeed ee aan matalayno. Sidaa daraaddeed, guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa guddi khubaro ah oo baarlamaanka dhexdiisa laga magacaabo iyo guddi khubaro ah oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isagana waanu u tegaynaa, waana ka codsanaynaa in labadaa guddi gabadhaa kiiskeeda loo magacaabo si arrintaas ayadaa loo turxaan bixiyo, meesha uu leeyahayna la dhigo. Aad iyo aad aad u mahadsantahay, guddoomiye.
Xuquuqdoodii wixii dhibaato ah inay xukuumadda ciddii u xilsaaran inay ku dabagalaan waa waajibaadkeenii. Marka toona soo jeedintaada aaday u fiican tahay. Kolley ay go'aana baarlamaanka maaragtay tale ka gaari doonaa insha Allahu. In guddi loo saarona waa wax jira.
Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News.